Machadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu muxaadaro diini ah u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Al Irshaad ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomade ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadiro u qabtay arday wax ka barata dugsiga sare ee Al-Irshaad oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha. Muxaadiradan loo qabtay ardayda ayaa ahayd mid laga wacyigelinayey tahriibta iyo sidoo kale isqarxinta. Waxaana halkaasi muxaadiradan ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab iyo Sheekh Xasan Qorane Cabdi oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa. Waxaase intii aanay culimmadu wacdigan bilaabin halkaasi kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha Maxadka Faafinta Islaamka ee Somaliland, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Al-Irshaad.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, iskuulka u ah, ardayda habla iyo inamaba u ah, halkan inay noogu yimaadaan, ina soo sharfaan, inagala soo qayb galaan dugsigeennan oo ay noo sheegaan wax badan, kelmado wanaagsan oo aynu u baahan nahay. Walaalaheen markaska waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran. Aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad kelmadda qaaliga ah na tidhaahdaan.
Macadkan uu waddankan ka furnaa ilaa 4 sannadood, waxaanaanu dadka ka wacdinaa, ardayda iyo dadka waaweynba, qolo walba qaybteeda u wacdinaa. Ardada waxaanu ka wacdinaa waxyaabahan cusub ee imanka soo baxay: isqarxinta, tahriibta, waalidinkaarnimada iyo macallinkaarnimada. Macallinkaaba ugu darana. Idinku raagi mayno oo dee iskuulle waxaa gelaysaan, muxuu ahaa, fasalladii baa gelaysaan. Wacdina waxaaba idinku filan, dee waxbaa laydin dhigaa.
Diinteennu maxay ka qabtaa? Ilaan dad islaama baynu nahay, inaan isweydiinno diinteennu maxay ka tidhi tahriibta, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Maalin walba culimmadu way nagala hadashaa, walaalayaal. Maalin walba culimmadu waa inoo sheegaan tahriibtu inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn.
Waa ka intaa ku soo leegeysiiyey, waa ka wax ku baraya, waa ka noloshaadu inay wax noqoto ku dadaalaya, habeen iyo maalin u xiiqsan ee u daalan. Marka labadiina waalidna u xisaan sameeya oo ha ka nixinina oo xaqa ay idinku leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa ugu mudan cid aan u ixsaan sameeyo? Ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salatu wasalaam, yaa ugu mudan? Dabeedna wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xiga hooyada? Yaa ku xiga hooyada? Yaa ku xiga aabbaha? Saddex jeer baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa hooyada ayuu ku celceliyey.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.